Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo ka hadlay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda oo laga dalbaday inay tanaasul sameeyaan si xal looga gaaro khilaafka taagan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Imaaraadka Carabta oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka hogaanka maamulka Waqooyi Bari oo kasoo horjeestay shuruudaha ay soo saareen guddiga doorashada. Diiwaangelinta murashaxiinta doorashada maamulka Waqooyi Bari oo maanta ku eg xilli weli aysan isdiiwaangelin murashaxiin badan. Shacabkii laga barakiciyey xaafadda Siliga Towfiiqa oo ka cabanaya ganacsata ay sheegeen in dhulkooda ay dad kala dejinayaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn wadamada Kanada iyo Filibiin oo dhoolatus militari oo wadajira sameeyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 28-ka bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheyna Sumaya Cali Xuseen.
Mahadsaned, Cabdicasiis Saciid Beereed. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabanay, urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar kamid ah xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ayaa laga dalbaday inay tanaasul sameeyaan si xal looga gaaro khilaafka taagan. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya wariyahena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxay war ka soo saareen heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jiray madashii samata bixinta iyo madaxtooyada Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD war-saxaafeed ka soo baxay waxa ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan heshiiskii dhowaan ay madaxtooyada Soomaaliya ku gaareen qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogayaha guud ee fulinta urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa tilmaamay in urur goboleedka IGAD ay bogaadinayaan dhinacyada hogaankooda iyo rabitaankooda siyaasadeed, isagoo sheegay in heshiiskii dhowaan ay gaareen inuu muhiim u yahay horumarinta midnimada, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa ugu baaqay sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya inay sameeyaan tanaasul si xal loo gaaro. IGAD waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey hogaamin dhaba, taasi oo keentay in heshiis lala gaaro qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Waxay tilmaameen in madaxweynuhu uu muujiyey tanaasul badan iyo bisayl siyaasadeed, taasina ay keentay in xubnaha mucaaradka qaarkood uu ku qanciyo inay heshiis ka gaaraan arrimaha khilaafaadka ay ka taagnaayeen ee ku aadan dastuurka iyo doorashooyinka. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD waxay ugu baaqeen xubnaha kale ee mucaaridka inay tanaasul sameeyaan, waxyaabaha la isku hayana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Ugu dambeyntii, urur goboleedka IGAD waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku taageerayaan horumarka, midnimada iyo dowladiska Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay dhinacyada saaminada siyaasadda iyo madaxtooyada Soomaaliya inay sii wadaan wadahadallada si xal looga gaaro khilaafaadka taagan.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya wariyeena Maxamed Axmed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdiga hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda isku tagga Imaaraadka Carabta. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, iyada oo si gaar ah loo eegay.
dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa intii kulanka lagu guda jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey dhabaal qaasa uu kaga siday madaxweynaha iskutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey wasiirka booqashadiisa iyo garab istaagay shacabka iyo dowladda Imaaraadka ay u muujiyeen walaalahood Soomaaliyeed, isaga oo dhankiisa fariin gaar ah u gudbiyey madaxweynaha iskutaga Imaaraadka Carabta, isaga u adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay inay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay tilmaantay dadaalada socdee lagu xaqiijinayo amniga, dimuqraadiyiinta iyo horumarka dalka. Safarka wasiiru dowlaha iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa yimid kadib markii magaalada Muqdisho dhowaan booqasho uu ka yimid taliyaha sirdoonka Suudaan. Sidoo kale socdaalka wafdiga Imaaraadka ahna mas-uulka galka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ayaa ku soo aaday iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu mugdi galay, kadib markii Imaaraadka ay ku lug yeesheen qadiyado dhaawacaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliya.
Markaana Waqooyi Bari, qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka hogaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa kasoo horjeestay shuruudaha ay soo saareen guddiga doorashada. Diiwaangelinta musharaxiinta doorashada maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta ku eg xili weli aysan isdiiwaangelin musharaxiin badan, sidoo warka ku faahfaahinaya wariye Daahir Abshir Xasan.
Waxaa maanta ku eg jadwalkii guddiga doorashooyinka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay u soo jeediyeen inay isku diiwaangeliyaan xubnaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulkaasi. Ilaa haatan ma jirto musharaxiin isdiiwaangeliyey marka laga reebo madaxweynaha iminka talada haya ee maamulkaasi, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Musharaxiinta isbeddeldoonka ayaa waxay si adag kaga soo horjeesteen shuruudo ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka, shuruudahaas oo ay ka mid yihiin in qofka u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari aysan da'diisu ka yaraan karin 40 sano, iyo sidoo kale inuu baxsho lacag gaaraysa 30,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa sidoo kale shuruudahan ku jira musharaxiintuna ay ka soo horjeesteen in qofka u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu wato darashada labaad ee jaamacadda master degreega, taasoo ay si weyn kaga biyadiideen xubnaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulkaasi. Dhanka kale, qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ayaa xalay magaalada Laascaanood waxay ku yeesheen kulan ay kaga arrinsanayaan shuruudahan adag oo ay soo jeediyeen guddiga doorashada iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen, waxayna guddiga doorashada ay u soo jeediyeen in dib loo eego shuruudaha laga doonayo qofka u tartamaya xilka madaxtinimada maamulkaasi. Guud ahaan magaalada Laascaanood ayaa amnigeeda si adag loo adkeeyey, iyadoo ciidamada amniga maamulka Waqooyi Bari lagu daadiyey goobaha iyo sidoo kale kontaroolada laga soo galo magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku baarayaan dadka iyo gaadiidka.
Shacabkii laga barakeeyey xaafadda Siliga Towfiiq ayaa ka cabanaya ganacsata ay sheegeen inay dhulkooda dad kala dejinayaan. Waxaa warkaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyeyna Maxamed Axmed Soomane.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan burburisay xaafadda Siliga, islamarkaana dadkii degganaa halkaas ka barakacisay, balse dadkii shacabka ahaa ee muddada dheer halkaa degganaa ayaa waxa ay ku doodayaan in loo sheegay in dhulka laga iibi doono, balse waxa ay sheegeen in ganacsatada iyo dallaalada gacanta ku haya dhulkan ay dhulkii dadkan shacabka muddada dheer ee degganaayeen hadda ay dad kale ka iibsanayaan. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay u direen fariintan. Soo dhawow, bal maxaa ka cabanaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay dadkii deganaa Siliga Tawfiiq. Waxaan nahay dadkii danyarta ahay oo dhulka deganaa, milkida u lahaa, milkina uma lahayn, laakiin dowladda iskale, laakiin dadka kusii meelgaarka u deganaayaanna. Madaxweynaha sharafta le waxau noo sheegay dhulka dowladda u baahan. Dowladda hadday u baahan tahay dad ay soo siisay, annaka diyaarow naga yahay. Dowladda hadday u baahan tahayna diyaarow naga yahay, laakiin ma ogolin in duul kale la siiyo. Annaka diyaaraan lanaha, wixii lacaga oo noogala baahan yahay ay dowladda ay u baahan tahay diyaaraan lanaha. Waxaan aragnay in dhulka annaka aan lahayn iyo deegaankayna in la siiyey duul kale oo Yurub jiro iyo dad ganacsataa, in dhulkayna ay la wareegeen, annakoo taagan, lacagta la taagan oo lacagta waa naga tan annakoo le in cidna tixgeli weyse. Sababta loo sii waa ninjeclays iyo asxaab iyo dad qurba jooga iyo dad ganacsataa in la siiyo dhulka. Dadkii masaakiinta oo deganaa intaa 30-kaa sano deganayna in barti looga dhaqaaqo, ayagoo lacagtooda la taagan oy diyaar ay leeyihiin lacagta waa taas, diyaaraan lana, ilmaadeer, lacagta naga qabta annakoo le.
Way noo diideen, sababtoo ah dad annaka oo asxaab wato oo dad ehel kala wato ayaa noo yimid oo ganacsataa noo yimid. Dhulkayna raggaasaa la wareegay. Sababta ay noogu diideen ilaa hadda nooma sheegin. Lacagta waa idinka qabanaynaa say noo lahaayeen. Markii dambe akoonka way xirteen. Waxaana dadka aan lacagta aan laga qabanina waxay leeyihiin waa 564 qofood wa oo lacagta aan laga qaban oo loo diiday in laga qabto. Waxay ku nool yihiin magaalada daafeeday ku nool yihiin, banaankeeda. Silga Tawfiiq waa barakaceen dadka. Qaar waxay aadeen Ceelasha, qaar Afgooyay aadeen, qaar Balcaday aadeen, qaar silga banaankiisay degan yihiin, jiifaan. Dad eheladooda, dadka dhadhawo, dad la degan yihiin, dul saaran yihiin. Marka rafaadkaasaa naga haysta Siliga Tawfiiq gudihiisa. Waxaan dalbanaynaa madaxweynaha sharafta leh, dikareetada uu dadka warqadda uu dhulka uu kusoo bixiyo waxaa ku qoran dadka degan ha laga tixgeliya ayaa ku qoran. Maadaama ay dikareetada ku qoran tahay dadka degan ha laga tixgeliyo, dadkii deganaayana madaxweyne waana nagala tegi, halkaasaa noogala dhaqaaqay, waxaynana waa noola diiday. Waxaana noo diiday niman ganacsataa. Madaxweyne, haddii aadna maqlayso, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, giddigood waxaan ka codsanaya inay arrinkayna inay wax ka qabtaan, soo farageliyaan. Waxaan nahay 564 qoysaana. Waxaa dhibaato nagu haysataa in lacagta nagala qaban waayo, noola diida, dhulkaynana noogala diida, nagala barakacsho, guryahayna la budiyo. Waxba kama qabno dowladda hadday u baahan tahay iyada ay qaadanayso, dood kama qabno. Laakiin hadduu shaksi qaadanayo, madaxweyne sharafta le, waxaan kaa codsanaynaa inuu arrinkaas aada soo faragelisiin.
Waxaan cabasho ka nahay dadkii, waxaan nahay Siliga Towfiiq deganaa ee lahaa dhulkoodii ayaga laga barakiciyey. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dekareetadiisa ku qornayd in dadkii dhulka deganaa laga iibiyo. Lacagtii annagoo haysana waxaana la yidhi akoonaad ku shubtiin, ma hayno. Dacwaan ka nahay gudoomiye Muungaab hadduuna maqlaayo. Gudoomiyaha Muungaab, kheyr Allah si afkiisa wuxuu degmada dhexdeeda noogu sheegay in dekareetada madaxweynaha ay ku qornayd dadkii dhulka deganaa in la siiyo. Dadkii dhulka deganaayaan nahay. Qof islaameed gurigayga hadday dhisato ka yeeli maa, lacag anaa la taagan. Madaxweynaha, gudoomiyaha Muungaab, kulli madaxdoo dhan waxaan ka codsanaynaa dhulkeena inayna siiso oy noo cabirto. Annagaa diyaar waa, deegaanaana nahay, oo tirkoob ay samayso dhulka see loo deganaa ay tiraa. Nin docda kasoo gala ka yeeli mayno. Dhulka siliga dadkii deganaa wax is yaqaaniin oo dhinac kasoo galay, nin dhinac kasoo galay ka yeeli mayno. Gadoomiyaha degmada oo canshuur qaadaha ee degmada Yaaqshiid wuu ogyahay. Waxaa la dhihi karaa see loo kala deganaa, war dhulkan yaa lahaa? Wuxuuna dhihi karaa qof walba dhulkeeda ha dhex istaagto, meeshaa magaca loogu qora waa awoodaa. Waxaan ka codsanaynaa inuu dhulkeenina siiyo madaxweynaha. Madaxweynaha waa nin mudan, muwaadin Soomaaliyeedaan nahay, madaxweynaheenna waay, dood kama taagna. Gudoomiye Muungaab gudoomiyaheenna waay, dood kama taagno. Madaxweynaha, gudoomiyaha Yaaqshiid gudoomiyihii dhan oo meesha noo fadhiyey waay. Madaxdaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa dhulkeena in nala siiyo. Dhulka annaga dowladda hadday qaadanayso u diidi mayno, ha ka dhigata xafiisyo. Nin deriskayga haddau dhista oo anigana ii diido, wax kalaan u arkaa, mana ka yeelaaye, mana ka yeeli dooni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaka waxaan cabasho ka nahay, horta waxaan nahay dadka shacabka ahay oo deganay Siliga Tawfiiq aan nahay, cabashaan nahay. Waxaan ka nahay dad ganacsatahaan ka nahay oo yaa waxay nagu sameeyeen, waana barakiciyeen dadkii oo maaragtay meesha iska lahayna lacagta kama qaban. Anaka waxaan rabnay inay anaka lacagta, madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu amaamiir ku baxshay in dadka meesha degan loo cabiro, aa la amray ganacsatada, haddana waa baalmareen. Marka ma yeelayna anaka in maaragtay madaxweynahana la khilaafo, unakana aan naloo naxariisan, wax aan ka aqbalayna ma aha. Ciddii degta oo isku dayda inay degto oo maaragtay inta shacab islaameed oo kor maarata kor laga keenay in la dejiyo, annagana lala barakacsho, waxaan aqbalayna ma aha, mana u dulqaado doono. Yay ku kadsoomin ganacsatada. Meesha deegaana laga rabaa, sidii lagu degaalahayaa un la rabaa. Ma yeelayno. Haddaba waa u sheegaynaa, waxaan samayhaynaa inaan maaragtay dhulkayna aan raadsanaan samaynaa, geed dheer iyo geed gaaban aan kori doonaa haddii Alla yidhaaho. Yaa waxaan ku raadinaynaa xeelad iyo xoog iyo wax walbaan ku raadinaynaa, sababta anaka nalama dulmi karo. Madaxweynaha wuxuu amar ku baxshay dadka degan in la siiyo, amar ku baxshay ganacsatadaasaan. Marka anaka waxaan dhibka nahay waa iyada ganacsatada. Waxaan u sheegaynaa inay maaragtay dhulkayni ay akoonka noo furaan, Ay ummadda Ilaahay naga mid dhigaan oo lacagta u haysanay naga aqbalaan.
Sababta oo lacagta inaad iska qabtaan uu diido?
Sababta waxaa waaye dad kore oo lacag badan oo Yurub ka yimid lacag ka shubteen. Dadkaas lacagtaas tirada badan lay rabaan, 10kaas iyo 6daas kun maba rabaanba. Waxay rabaan inay maaragtay 40,000, 30,000 gataanay rabaan. Ummaddan Ilaahayna waxaa waaye 16,000 ay awel nagu gaarsiiyeen. Magaalada waxaa lagu soo cabiray 8,000 lagu soo cabiray, 4,000 meelaa lagu cabiray. Laakiin anaka dalaaley ay ayaka keensadeen ay wataan ganacsatada ayaa cirkaas kula shareer beelay. Ha kula shareer beelaana, laakiin 16-da waa ogolna hadda, wixii ka badan ma ogolin. Waxaan kaloon ogolayn in dad kaleentoodoo shacab kala loo cabiro na ma ogolin, oo oon shaqaba ku lahayn oo meesha deganayna ma ogolin. Hadday isku dayaan maano qof la arkay waxa meeshay gelaysa idaa taqaano.
Halka aad warkaas kala socotaanna waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Australia, Canada iyo Filibiin ayaa dhoolatus militari si wadajira ugu sameeyey gaar ahaan badda lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha oo ay sheeganayso xukuumadda Beijing. Waxa ay geysay saddex markab oo dagaala iyo diyaarado militari ah oo sameynaya dhoolatuska difaaca cirka ah. Militariga Filibiin ayaa sheegay in dhoolatuska wadajirka ee ciidamada badda ee bariga Scarborough Shoal, oo ah barta iskahormaadyada maraakiibta Shiinaha, ay diiradda saareen jiritaanka si looga hortago khataraha hawada iyadoo loo marayo tallaabooyin isdifaac laisku soo dawriday. Waanaga intaas dhegeystayaal warkiisa subaxnimaad kala socdeen Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.